Qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku guuleystay xilka madaxtinimo ee 5ta sano ee soo socota ee Somaliland. Doorashadan ayaa ahayd mid ay u dhegataagayeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo u dhacday qaab habsami leh.
Waan salaamayaa TV-ga Bulsha TV maanta halkan waraysi nagaga qaadaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayaa horta kolka koowaad inaan la kulmo barnaamij lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anoo weliba ka soo jeeda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday guud ahaanba Somaliland, min bari ilaa min galbeed. Waxaana leeyahay waa guulaad gaadheen, waana horumar wanaagsan oo kudayasho mudan guud ahaan geeska mandaqada Afrika.
Doorashada madaxweynaha Muuse Biixi oo ku guuleystay doorashada yaa soo dhaweynaa. Sidaas la ajigeed Ilaahay ha ku guuleeyaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyow, Allah kula garab galo 5ta sano doorashada.
Doorashada Somaliland ka dhacday waxaan u arkaa waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u qaali ah, inkastoo wax yaroo cabashooyina la sheegay. Dadku si wanaagsan bay u codeeyeen, madaxdu si wanaagsan bay maxay ahayd ay uga qayb qaadatay doorashada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawow baan leeyahay, xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo baan leeyahay.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay xilkii madaxtinimo ee Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Doorashadii Somaliland ka dhacday waxay ahayd doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo si xalaal ah u dhacday, oo caalamka intiisa badan, weliba gaar ahaan Afrika, ay ku dayanayaan.
Siciide Maxamed Cartan Faallon, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.